Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: markab sifa sharci darro ah dhuxul ugu qaaday dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo gacanta lagu dhigay. Dowladda Cumaan oo arrintani war ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dacwad loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah ragga dabadhilifka oo shisheeyahana waxa ay sirtii ciidamada u gudbiyeen dalalka Soomaaliya cadowga ku ah. Siraha loo gudbinaya shisheeyaha iyo ujeedada laga leeyahay warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka soo kordhay sababta ugu weyn ee Rooble safarkiisa Imaaraadka Carabta uu horey ugu kaxaystay ninkii horey badda Soomaaliya u bixiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Noocaas ayay noqon kartaa Soomaaliya haddii kooxihii horey loo soo tijaabiyey ee qarankan macaashka horey ugu soo sameeyey ay mar kale talada dalka ay dib ugu soo laabtaan. Waxaanu eegi doonaa warbixinaan bulshada Soomaaliyeed ugu afteeni doono ee ujeedka ragga isku tegay ee kooxaha shabakadaha ah ee xandaabkii siyaasadana ka gudbay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Waxaan kaloo isla qaybtan ku eegi doonaa afkaarta dadweynaha ay dhiibanayaan iyo baaqa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ay markaa u jeedinayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si loogaga badbaadiyo dalka kooxaha ee ku soo duulay ee qaarkood haraadsan, islamarkaana doonaya in ay marxaladda kala guurka Soomaaliya sida dukaan oo kale u iibiyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeeda ku saabsan tahay oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan daawadayaal, oo aad ra'yigeena saliimkana kaga soo dhiiban kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Sirtii ciidamada ee qalabka sida ayaa iminka loo dusinaya dalalkii shisheeye. Ee ujeedooyinka ugu waaweyn ee wafdiga Roble ee ku sugan Dubai ayaa waxaa ka mid ah sirihii ciidanka oo Imaaraadka Carabta loo gacangelinayo waqti xaadirkani, taasi oo ah nasiib daro weyn, islamarkaana la doonayo in la burburiyo awoodda ciidanka Soomaaliyeed. Dal ay raggii madaxdii ka ahaayeen ama siyaasiyiintiisi ay sidaa u dhaqmayaan, sidee buu caalamka ula tartami karaa? Waa qodobkeega ee dooda. Fikirkeena noogu soo gudbiya ee qaybta hoose ee commentiga. Channelka subscribe haddii ahdo, muuqaalka like sara oo faafiya warkan si uu u gaaro malaayiinka kale ee Soomaaliyeed ee dalka ka damqanaysa. Waa inoo sidaase. Iminka aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan. Maamulka ama xukuumadda Cumaan ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay markab markaasi kurana dhuxulkaasi oo muddo haatan laga joogo ee ku dhowaad bil ka shareecday dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Cumaan ayaa baaritaano ku wada markabkaas, iyadoona ay ogaadeen inuu kasoo baxay dhanka biyaha Soomaaliya, si gaar ah cirifka koonfureed ee Soomaaliya ee dekada magaalada Kismaayo. Warbaahin maxali ah oo dalka Cumaan ayaa baahisay xogta la xiriirta inay ciidamada Cumaan qabteen markabka, iyada oo sidoo kale uu u rarnaa dowlado ay ka mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dhuxusha markii ay ka rareen dekada magaalada Kismaayo usii iib geenaya qeybo kale oo caalamka ka mid ah, walow aanay si dhaba loo ogaanin halka uu sida tooska ugu wajahnaa markabkaasi. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale ciidamada dowladda Cumaan ay gacanta ugu dhigaan markab sifa sharci darraa dhuxul ugu soo qaaday dhanka biyaha Soomaaliya. Waxayse ku wargelisay dowladda Cumaan markabkaasi ay gacanta ku dhigtay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, warbixinta ayaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xaalifinta dhirta iyo dhuxushaba ee loo iibgeenayo dalalka caalamka oo soo bilaabatay tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee militariga ee Siyaad Barre ayaa Soomaaliya wax iska caadi ah ka noqotay, iyadoona taasi ay ku dhiirinayeen qaar ka mid ah kooxaha siyaasiyiinta iyo maamulada qaar. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sharci adag ka soo saartay, halka sidoo kale xeer caalami ahna uu ka yaalo dhuxusha sifada sharci darada looga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa marar badan tani digniino adag ka soo saartay. Dhinaca kale, haddii aynu u jaleecno safarka Maxamed Xuseen Roble iyo kooxdiisa ay weli ku joogaan magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, oo marba ay kasoo baxayaan macluumaadyo aysan markaa ku qancin shacabka Soomaaliyeed. Ujeedooyinka safarka sidoo kale waxaa qayb ka ah iyadoo sirihii ciidanka.
Qalabka sida loo dusiyey, islamarkaana loo gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Roble ayaa markaasi iyo ninka kale ee uu watay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ee macluumaadyada ay u gudbiyeen madaxda dowladda Imaaraadka Carabta markii ay arkeen lacagaha faraha badan ee lagu deeqay, waxaa ka mid ah in ay markaasi u qasheen sirihii ciidanka iyo kumanaanka askari ee tababarka loogu soo gabagabeeyey dhowr wadamo oo ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan, Eritrea iyo wadamo kale oo caalamka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeedba lagu soo tababaray dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xogta uu helayay Shacabka TV intaasi waxay raacinaysaa xitaa kooxdan in ay gudbiyeen cadadda ciidanka ay Soomaaliya waqtigan haysata iyo kuwa kale tababarada ku maqan, iyadoona sidoo kale ay u sheegeen Imaaraadka Carabta in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa caalamiga ee taageera ama dowladaha sida weyn u taageeraya Soomaaliya ay doonayaan 18,000 oo askari wax ka badan in Soomaaliya loo tababaro. Haddaba Imaaraadka Carabta oo aanay si weyn usoo taageerin Soomaaliya marka la eego waqtigii dowladdii Xasan Sheekh wixii ka horeeyeyba, marka laga reebo in uu hagardaamo iyo lugooyo uu ku hayay qaranka Soomaaliyeed, ayay haatan kooxdaasi u gudbiyeen siraha ciidanka, waana mamnuuc in madaxdu ama siyaasiyiintu ay markaa wixii siro ciidan ah ay dalka la wadaagaan oo ay markaa ay la wadaagaan dalal kale oo shisheeye, si gaara dal la xamanayo inuu Soomaaliya liiska madow ugu jiro ee dalalka soo dhibaateeyey. Waxaana dunida haddii siyaasiga uu ku dhaco sirta ciidanka iyo siraha qarankaba inuu u jaajuuso waddan kale lagu xukumaa dil toogasho iyo ciqaab kaloo aada u adag. Balse maanta Soomaaliya oo aanay dowladnimada aada salkeeda u adkaanin ayay ka faa'iideysanayaan kooxaha siyaasiyiinta ee qaabka jawaasiista u dhaqmaya, islamarkaana siraha ciidanka u gudbinaya ee dalalka shisheeye. Waa sidee dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed? Waxaanu eegaynaa fikirka mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkan baaq culus ugu jeedinaya ummadda Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan doonayaa afar arrin inaan halka kaga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan hambalyeynayaa oo aanu u wada ducaynay baarlamaankii hore. Baarlamaankii hore wuxuu ka gilgishay in dalka la iibiyo, in ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed la iibiyo, waayo wax badan bay arkayeen. Waa tii hablaha Soomaaliyeed la dhoofinayey, waa tii badda loo saxeexay ee Kenya. Waxay ka galgasheen oo ka gadoodeen dayuusiin inay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa khayr ha siiyo. Baarlamaanka hadda soo socda, qodobkayga labaad weeye, waxaan leeyahay waddadii hore mara. Weliba idinku waa ka waaya aragsantihiin maanta oo waa taqaanaa ninka wax duminayana, waa taqaanaa ninka wax dhisayana, waa taqaanaa. Waxa weeye wixii ay ka gilgisheen ilmihiinna idinku ha kula kicina. Wixii baarlamaankii hore diiday idinku caruurtiinna iyo reerihiinna ha kula kicina. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed ee mayeedhaanka ee masaakiinta ah habaarkooda ha qaadanina. Waa og tihiin intii dowladihii soo jiray ku-meelgaadhada ahaa iyo xitaa kuwan, imise xildhibaan baa dhintay oo maanta wuxuu ku sugan yahay la'aan la oqoon. Waxa weeye ceeb iska ilaaliya, ceeb iska ilaaliya oo habaar iska ilaaliya oo inaa ummadda Soomaaliyeed bohoshaa godkaa ku ridaan iska ilaaliya. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo qodobkayga saddexaada, waa hurdaana, hurdada ka kaca. Shacab mayeedhaana oo masaakiina oo aan hadli karin oo baqaya oo dulliya baa Ilaahay idinka dhigay. Idinkama dhigine, idinkaa iska dhigay. Doorashadanna xaq uma laha dalka in lagu sameeyo doorashada noocaas. Ee waxay ahayd inaad ka gilgilataan maalintii la yiri shacabku waxba dooran maayo idinkoo.
Kaasi wuxuu ahaa ee daawadayaal muwaadin Soomaaliyeed oo afkaartiisa ee ku cabirayay xaaladda wadanka sida uu arko. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada wacan ee warkeena. Waan sii wadi doonaa baahinta afkaarta dadweynaha. Waa inoo qeybaha kale iyo barnaamijyada soo socday gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada daawadayaal Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Nabadgelyo.